Tababarkani oo ku saabsan hogaaminta iyo maamulka tolmoon ayaa muddo 2 maalmooda waxa uu ga socday mas-uuliyiinta, agaasimayaasha xarunta dhexe ee Baanka Somaliland, agaasime ku-xigeenada, mas-uuliyiinta xarumaha baanka dhexe ee magaalada Hargeysa. Tababarkani oo muddo 2 maalmooda socday ayaa maanta si rasmi ah usoo gabagaboobay, taasoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta Baanka Dhexe ee Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mida mas-uuliyiinta Baanka Dhexe ee Somaliland oo isagu ka mid ahaa mas-uuliyiinta ka faa'iidaystay tababarkaasi. Waxa uu sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha uu ka faa'iiday tababarkaasi muddada labada maalmood uga socday magaalada Hargeysa ee ahaa hogaaminta iyo maamulka tolmoon.
Waxaynu baranay waxa loo yaqaano modern management and administration. Marka lasoo duuduubo, runtii waxaan arrintaa uga mahad celinaynaa guddoomiyaha Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland oo gartay in la tababaro shaqaalaha Baanka Somaliland.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasina sharaxaad ka bixiyey muhiimadda uu leeyahay tababarkani Cabdiraxmaan Sheekh Ismaaciil Xasan oo ah guddoomiye ku-xigeenka Baanka Dhexe ee Somaliland.
Kolley waxay ahayd 2 maalmood oo karti badan iyo hawl badan ay galeen. Waynu aad baynu ugu mahadnaqaynaa tiimkii qabanqaabada. Markaad eegto Baanka Dhexe qudhiisu maanta halkii laga soo bilaabay halkuu taagan yahay waa faraq weyn, laakiin kulle agaasinka guud ee maanta jooga wuxuunbaa u taalla halkan uu taagan yahay sidii hore looga dhaqaaqi lahaa. Waa in hore uu socdo baanku, waa dib loo noqon maayo, dee wakhtigu dib uma socdo. Waanaynu rajaynaynaa in haddii la haydhaa qorshaana way noogu jirtaa in tababarkani waa kii koowaad, maaha kii ugu dambeeyey, qaar dambe way xigi doonaan. Kan qudhiisaaba qaar ka dhasheen. Imka maalan shalay iyo maanta intaynu wada joognay meelaha qaar u baahan waqti intan ka badan ayaa iyagu qudhoodu soo baxay.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Injineer Cali Cabdilaahi Daahir oo ah guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland oo isagu tababarkaasi soo gabagabeeyey. Waxa uu dul istaagay muhiimadda uu tababarkan u leeyahay mas-uuliyiinta Baanka Dhexe ee Somaliland, isagoona tababarkani ahaa hogaaminta iyo maamulka tolmoon.
Waxaan filayaa labadaa cisho in innaguna aynu kala faa'iidnay, waxna laynoo faa'iideeyey, oo runtii waxa weeye aqoontu waxa weeye waa intaynu garanayno iyo intaynaga maqan. Marka waxaan rajaynayaa inuu tababarkaasi uu inoo noqdo bilow fiican. Wuxuunbaa tababarkani uu ku saabsanaa si Baanka Dhexe uu noqdo hay'ad aqooni hogaaminayso, dad isku xidhani hogaaminayaan, wixii challenges ee ka hor yimaada si wadareed amba team ah u xalinaya, garanaya weaknesseskiisa iyo dee meelaha uu ku fiican yahayba ayaa tababarku ku soo ururayey. Dee intiina halkan fadhida waxaad tihiin hogaamiyaashii Bangiga Dhexe ayaa tihiin. Qof waliba waa horjoogi, waa mas-uul, dad buu mas-uul ka yahay, shaquu mas-uul ka yahay. Marka waxaa layna doonayaa amba laynaga doonayaa si shaqadeenna aynu u gudanno sida ugu fiican.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.